Soo dhowaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Daacish oo xog la yaab leh ka soo saartay weerarkii Puntland 54 sano kadib, Soomaaliya oo dib ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale Sambalooshe iyo odayaasha oo go'aan ka gaaray askartii lagu laayay Shabeellada Dhexe. Haddaba qodobadaas iyo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka ee la sii joog daawada. Mahadsanid. Kulan wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Hagaag, aynu ku bilowno. Sambalooshe iyo weliba sidoo kale odayaasha oo go'aan ka gaaray askartii lagu laayay Shabeellada Dhexe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa saakay safar dhulka ah ku gaaray magaalada Beledweyne, isagoona ka soo baxay degmada Maxaas. Taliyaha ayaa maalmahan gobolka Hiiraan u joogo arrimo ku aadan xal u helista xiisadaha markaasi ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sambalooshe ayaa lagu soo waramayaa in haatan kulamo uu la leeyahay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo odayaasha markaasi ka baxay Muqdisho oo uu hogaaminayo imaamka Mundulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Waxay ka wada hadlayaan dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinacba ay go'aan ku gaareen in marka hore la aaso meydka askarta oo weli markaasi yaalla, kadibna la gudagalo howsha. Kulanka Beledweyne ka dhacay waxaa laisku fahmay in horta meydka askarta markaasi la aaso, kadibna la gudagalo hadal wixii markaasi gef ah ee dhacay, ayuuna yidhi Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa nabadoonyaasha ka baxay magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Beledweyne. Sidoo kale wadahadalladan oo sii socda ayaa lasoo warinayaa in laga warsugo dadaalada ay waddo dowladda dhexe, maadaama askarta la dilay ay markaasi ka tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan la dilay ayaa dhalisay xasaasiyad weyn, waxaana ka carooday beesha Xawaadle, iyadoo sidoo kalena keentay in qaar ka mid ah ciidamada dowladdu ay guduud ka sameeyaan kana soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, walow markii dambena lagu celiyey. Askartan la dilay waxa ay gaarayeen 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigyadii ay markaasi ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaana ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, Soomaaliya oo 54 sano kadib dib ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa ugu dambeyn si rasmi ah Arbacadii shalay dib ugu biiray xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 54 sano kadib. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Waxay kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika muddo 2 markaasi sano ah oo ay ku bilaabatay 1da bisha Januari ee sanadka 2025-ka shalay ay ku beegneed ilaa iyo sanadka 2026-ka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, oo ka hadlay guushii weyneed ayaa sheegay in kursigan muhiimadda gaarka ah uu leeyahay Soomaaliya, islamarkaasna ay ugu shaqayn doonaan caalamka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u istaagi doonto ilaalinta nabadda iyo weliba sidoo kale ammaanka caalamka, iyadoona ay la dhowri doono axdiga u yaalla Qaramada Midoobey, ayuuna yidhi Danjire Baale. Dhanka kale, si la mid ah Soomaaliya waxay sanadkan Golaha Ammaanka ee shiriirkiisa ku biiriyey dowladaha Denmark iyo weliba sidoo kale Griiga, Bakistan iyo weliba sidoo kale Banama. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa helitaanka kursigan ay ku bixisay dadaalo dheeri ah, iyadoona ay ugu dambeyn hanatay, waana guul kale oo markaasi u soo hoyeytay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa Arbacadii sheegatay mas-uuliyadda weerarka maalin ka hor lagu qaaday saldhigga ciidamada ku yaala gobolka Bari ee Puntland, sida kooxda ay ku baahisay bartooda Telegramka. Bayaankan ay soo saareen dowladda Islaamiga ayaa lagu sheegay in weerarkan ay ka fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo weliba sidoo kale 2 baabuur oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey, iyagoona intaa ku daray in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Puntland ayaa si deg deg ah uga jawaabay uguna bixiyey sheegidda ka timid kooxda. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay Talaadadii inay iska caabiyeen weerar isnidaamin ah oo ay kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ku yaala Puntland. Kabtan Yuusuf Maxamed oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada Puntland oo la dagaalamayey Kooxda Daacish ayaana markaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Talaadadii in 9 qof oo ismiidaamyo ah ay ku dhinteen, tiro askar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Darjaale ee gobolka Bari. Laanta Daacish ee Soomaaliya. Kooxdan ayaa sanadkii 2017-kii si rasmi ah loogu aqoonsaday inay yihiin laanta Daacish ee Soomaaliya, waxa ayna saldhig ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee Puntland. Sanado badan halista Daacish dhanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa yaraatay marka loo eego Al-Shabaab oo ka talisa dhulal ballaaran oo koonfurta Soomaaliya ah, laakiin sanadkii u dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqyo Soomaalida ay isugu markaasi beddeleen qaybo markaasi muhiima oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee jihaad doonka ah, iyadoona hogaamiyahooda Cabdulqaadir Muumin ay warbaahintu qaarkood u sheegeen amiirka guud ee Daacish ee caalamka.